بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق، أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد. ألا إنهم في مرية من لقاء ربهم، ألا إنه بكل شيء محيط. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Fahmaayo ka bilowday aayadda 53aad ee suurata Fusilat. Darsigu waa laba aayadood, suuradduna darsigana inoogu dhammaanaysaa. Walxamdu lilaah. Rabbi wuxuu yidhi: sanuriihim, waxaan tusin doonaa dadka, aayaatinaa, aayadahanaga mucjiska ah yaan ka tusin doonaa, fil aafaaqi, jahooyinka kownka, cirka iyo dhulka iyo badda yaan ka tusin doonaa aayaadkanaga. Wa fii anfusihim, nafahoodana waan ka tusinaynaa iyagana aayaadka Alleh, oo qofka laftiisa aayada ku tacalluqa yaan tusi doonaa. Xataa yatabayana, ilaa uu caddaado, lahum, iyaga dadkii uu u caddaado, annahu qur'aanku alxaqu, inuu yahay xaqii dhabta ahaa. Awalam yakfi, miyuusan ku filayn, birabbika, Rabbiga, annahu isagu miyuusan ku filayn, calaa kulli shayin, shay walba, shahiidun, inuu yahay mid markhaati ka ah. Rabbi inuu shay walba isagu ka markhaati yahayo miyaysan ugu filayn qofka in uu qaato qur'aanka? Alaa innahum, iyagu dadku waxay ku dhex jiraan, fii miryatin, shaki gudihii ay ka shakisan yihiin, min liqaa'i rabbihim, Rabbigood la kulankiisa, wax dhici kara inuu yahay yay ka shakisan yihiin. Alaa innahu alleh bikulli shayin, wax walba, muxiitun, mid koobay weeye, cilmi ku koobay. Sanuriihim aayaatina fi laafaaq. Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkan qur'aanka ah markuu aadamiga u soo dejiyey, kitaabkanu waa kitaab loogu talagalay lidawaami, maadaamat isamaawaatu waalard, inta ay cirkiiyo dhulka ay jiraan oo jin iyo insi wax ka nool yahay, kitaabkanu waa kii loogu talagalay in ay ka kitaab dhigtaan, inuu tuso kitaabkanu adiladii, mucjizaadkii. Marka dadka hadda waxaynu naqaanaa, maqalnay, ognahay ambiye Ilaahay soo diray. Ambiyada Alla soo diray mucjizooyin bay lahaayeen. Dadkii markaa joogay ugu filaa inay dadkani yihiin mucjizada darteed inay Alla soo diray ay gartaan dadkii la joogay. Mucjizaadkaasi mucjizaad waxay ahaayeen maadi ah, shay maadda ah oo dadkaa markaa hortooda ka muuqda. Shaygaa maadadiihi markaa unbuu jiray, hadda ma jiro. Hadda marka qofka jiray hadduu yidhaaho, diido oo yidhaaho Nabi Muuse ushii iyo gacantii iyo arrimihii laynooga warramay waxaad sheegaysaan been weeye, hadduu qofku yidhaaho, wax daliil ood ku qanciso ma yaallo. Maxaa yeele waa wax waa dhacay oo taariikhi ah, waa khabar yaxtamilu asidqa waalkadib. Marka innaga iimaanka de qur'aankaynu ka helno ku rumaysanahay, laakiin markii loo bandhiga akhbaarta waa wax lana rumayn karaa lana diidi karo.
Maxaa yeele wax hore oo dhacay weeye. Kutubada marka waxaa la siin jiray nebiyadaas mucjizo markaa un loogu talagalay, laakiin dadka soo socdaan mucjizo u ahayn. Maxaa yeelay yani maba aragnaba, maynu arag shay markaad aragto mucjizo ku yahay. Qur'aankan waa ka duwan yahay marka, maadaama dadka oo dhan loogu talagalay, icjaaskiisa wuu tajadudayaa, wuu soo noqnoqnoqonayaa. Qof walba zamanka uu joogu shay cusub oo qur'aanku sheegay arkaya. Marka aayaadka qur'aanka wuxuu ay yihiin waa aayaad macaaniiha tatajadad, macnihiisu wuu soo cusboonaysa. Maxaa yeele wuxuu ka warramayaa kownkan. Kuwii wakhtiga nabiga la joogay mucjizo u ahaa oo waxyaaba uu qur'aanku sheegayo yay durba arkayeen. Qur'aanka laftiisa qaabka uu u samaysan yahay oo luqa ahaan ah oo macno ahaan yaa horta mucjizo ah. Icjaazi lafdiya buu leeyahay, icjaaz macnawiliya uu leeyahay oo dadka luqada garanaya ay fahmayaan taa. Laakiin waxaa u dheer icjaaska cilmiga ah iyo icjaaska haybiga ah. Icjaaska cilmiga waxaa laga wadaa ashyaa koonkan ka jirtay oo addoommadu aysan aqoonin baa mar walba soo baxaya, qur'aankuna kasii warramay. Icjaaz qaybi ana waa jiraayo, akhbaar uu qur'aanku sii sheegay oo la arkaya, gadaal laga arkayo. Kuwii nabiga la joogayna way arkeen akhbaaru sii sheegay, innaguna maalin walbaan akhbaaru sii sheegay la kulmayna. Waxaa inaga maqan laakiin rabtu alcilmi bilmushaahad, shaygii aynu ogeyn inaan ku xidhno yani shaygii marka uu soo baxo la arko. Marka waxaa inaga maqan riyaadadii cilmigaynu ka hadhnay. Marka qur'aanku arrimihii uu sheegaya maalin walba la iktishaafaya oo la arkaya, innagii ma aha qolada arkayna, kuwaasina qur'aankaba ma aaminsano. Inagu marka haddii aynu ahaan lahayn dadka cilmiga aynu calankiisa ahday, yaanu nahay Allah aayaddii heblaahayd tafsiirkeedii yaan ku soo aragnay cirka, waxaan ku soo aragnay badda, waxaan ku soo aragnay qofkii dadkii baa la baadhayo maadada hebla ah. Arrimihii marka waa isla socdaan. Laakiin haddana walilaahi alxamdu, dadka culuumta, culuum khaasa dadka aad u baadho oon muslimiinta ahayn aad bay u islaamaan. Waxaa ka mid a culuumta qofka bani aadamka cilmi tashriix, dadka qofka jirka qalo oo yani arrin yani aad bay u islaamaan. Waxaa kaleeto islaama cilm alajinna, cilmida ku saabsan qofka sida loo abuuri iyo maraaxisha uu soo maray, ilaa qur'aanka uu ka hadlay. Waxaa iyaguna soo islaamay sidoo kaleeto culimada badda, baxaariinta ah, qur'aanku markuu sida uu uga hadlo yani ku soo islaamaan. Cilmul falaga, dadka aan ka shaqeeya cirka iyo falaga iyo arrimihiisa, qur'aanku meeluhu toos uga hadlay bay ka mid tahay. Marka waxaa la yidhi marka aayaadkanagaan idinka tusinaynaa jihooyinka cirkii, dhulkii, baddii, yaa maalin walba ashyaa cusub oo qur'aanku sii sheegay oo markay yidhaha Allah waxaasaa la arkay, dee qur'aankuba ku qoraa yani baa laga soo yaa laga yani ka tusaynaa rabbi yidhi aafaaqa jihooyinkii oo laga wado kownkan, aayaat alkawniya. Wa fii anfusihim, nafahoodana waan ka tusinaynaa buu rabbi yidhi aayaadkanaga, oo iyaga laftoodiiba aaya min aayaatillaahi, adiga laftaada aaya min aayaatillaahi. Isaad u shaqaynayso wadnahaaga, xubintaa yarta ah ee basiidka ah ee dhagdhagdhag leh, ee haddaad 60 jirto, haddaad 70 jirto, haddaad 100 jirto, haddaad 10 jirto socota, tabarta yar ee yar ead aragteen ee aan hal laxdo, hal laxdo, hal ilmiriqsi haddii ay ku darto socodka ay socoto, hadday ku darto hal ilmiriqsi oo speed oo ziyaada ah, ama ay hal ilmiriqsi ay kadib dhacdo intii loogu talagalay taqdiirkii, qofkaas caafimaadkiisu khatar buu galaya haddii istaagta iska dhaaf. Bal aduu adduunka ka soo helay mashiin 100 sano socda oon wax aan dayactira lagu samaynaynin oo haddana sidii uun u socda 120, 140 baa maalin walba ka daawana tvda dad noolo ordaya oo yani ha intaa mashiinka ayaka soo mucjiza ma aha, soo mucjiza maaha. Adigi aan ishaadu say wax u aragta, markaad aragto indhahaagu siday wax u arkaan iyo qaabka ay reflection u sameeyaan waa mucjiza. Waagii hore lama aqoon, hadda baa la bartay sida uu qofku u abuurmo ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan soo qaadanay suuradan ku soo qaadanay, yani wa fii anfusihim, naftiinana waa la idinka tusinayaa, aafaaqana waa la idinka tusinayaa, hayb uu qur'aanku sii warramay oo dhici doona yaa laydin tusayaa. Waa qur'aankii marka mucjizanimadiisii way tajadudaysaa. Ka maanta joogaayo mucjizo uu ku islaamuu la kulmayaa, ka soo socdana sidaasoo kale. Weligii adduunku intay jirto tatajadadu aayaatuhu wa mucjizaatuhu, way soo cusboonaanaysaa aayadihiisa iyo mucjizaadkiisu.
Oo de isagii bal fiiri baa leeyahay, adigan hebel ah dib ugu noqo acdaadaada iyo qaabkaad u abuuran tahay iyo siduu Rabbi subxaana wa tacaala ooga warramay. Mar walba waxay la soo boodaan oo Maxamed cilmi hebel buu yaqiinay, yani kii kolkii cilmi falaga markuu arko, Maxamed miyuu cilmi falag yaqiin? See nin reer baadiyaho magaalada makaadba dhowr qof baa wax qoro ku markaasay intay imbihaaraan bay qaarka inta ugu badani way islaamaan, inkastoo qariyaan qaar fara badan dee waxay u baqayaan manaasibtooda. Taasuu Qur-aanku kaga duwan yahay. War adduunkana waan idinka tusinhaynaa Qur'aankan mucjizaadkiisa oo kownkan iyo oo aad la nooshihiinna waan idinka tusinhaynaa mucjizaadka, naftiinana waan idinka tusinhaynaa. Waxaa ka mid ah futuuxaadkii waqtiga nabiga lasii sheegay ee dhacay baa ka mid ah waxyaabaha haybiga ahee lasii sheegay. Waxyaabaha haybiga la sheegay waxaa ka mid ah oo hadda la soo ikhtishaafay, iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar, dayaxa dilaacay baa leeyahay, dayaxii baa kala dilaacay. Hadda ileeyihin dayax waa kala dilaacay, dib buu isugu noqday. Hadda waa xaqiiqa cilmiya. Marka yatajadad maalin walba, qolo walba goortay joogaan baa qaar la tusaya, waa kale leh. Naam, taasi waa mid oo aayaadkiisa, aayaadkanaga aan tusinaynaa naftooda kuwii markaa jooga ilaa qiyaami saaca, aafaaqa kuwa markaa jooga ilaa qiyaami saaca laga tusaya. Midda kale, war miyuusan ku filayn Allah in uu isagu ka markhaati yahay shay walba, Qur'aanku inuu kelimadiisii yahayna isagu markhaati ka yahay, waa ku filan yahay. Dadka gaalada ah yaa waxaa la leeyahay waxay ku dhex sugan yihiin fii mirya, fii shakin. Shakigu waa shay macno ah, shay meel yaallo oo la gelayo oo guri ah ma aha, way ku dhex jiraanna waa layidhi. Macnahaasi waxaa weeye, waxaa loo samaynayaa shaygii ay ka shakisnaayeen ee mashkuuku fiigigahaa, sidii isagoo guri ka sokeeyo oo meelay ka baxaan aan lahayn ta la geliyey, shaygii baa ayna gaadhi karin. Macnaa shakigoodiibaa intuu gees walba uga yimid in ay arkaan xaqiiqada ah inay Rabbi la kulmayaan, shakigiibaa u diiday. Shakiga marka macnihiisu waa maxay? Ilaahay ma lala kulmayaa oo inta marka dhinto laysa soo nooleeyo Ilaahay ma lala kulmayaa mise waa lalama kulmayo? Labadaas midna uma caddo. Lalama kulmayaana uma caddo, waa la kulmayaan uma caddo. Shakiga taasaa la yidhaah. Taasina waa xaqiiqa. Gaal oo dhan caqiidadiisu iyo shak, gaal oo dhan caqiida waxaa u ah shak, waayo naftiisu ma oggolaanayso jiritaanka Alla waxaan ahayn, laakiin wuu diidiidayaa, wuu isdiidsiinayaa, wuu isdiidsiinayaa. Marka shay uu huba ma jiro. Hadda gaalka u mulxidsan ee u alladiidka badan markaad si toos ula doodo, suuragal ma tahay aragtida Alle, suuragal ma tahay? Wuxuu leeyahay waa suuragal, laakiin caddayn ma hayo. Waa suuragal macnaheedu waa maxay? Waa shakisan yahay. Marka waa shakisan yahay. Marka shakigaasay ku dhex jiraan oo ka hortaagan xaqii inay arkaan. Ilaahay wuxuu ku cilmi, wuxuu koobay, cilmi ku koobay wax wal, bikulli shayin, qad axaata bikulli shayin cilma. Waxaad ugu tegi doonaa insha Allah suurat Talaaq. Qad axaata bikulli shayin cilma, muxiitun bikulli shayin, shay walbuu koobay baa Rabbi leeyahay. Muxuu ku koobay? Cilman. Taa aayaddaa kale sheegto ku qadaran, inahu calaa kulli shayin muxiitun cilman, shay walba cilmi buu Rabbi ku koobay subxaanahu wa tacaala. Sanuriihim, waan tusi doonaa, aayaatina, aayaadkanaga, fil aafaaqi, jihooyinkan ka tusi doonaa gudahooda oo koonkan ah, iyo wa fii anfusihim, nafahoodaba, xataa yatabayana, ilaa uga caddaado, lahum iyaga, annahu Qur'aanku alxaqu, xaq inuu yahay. Awalam yakfi, miyuusan ku filayn, birabbika, Rabbigaa, baadaasi waa zaa'idee, rabbikadaa faacil ah, birabbika, Rabbigaa miyuusan ku filayn, annahu biannahu isagu calaa kulli shayin, shay walba, shahiidun, mid ka markhaati ah inuu yahay. Alaa inahum, iyagu dadku, fii miryatin, dadka aan muminiinta ahayn, fii miryatin, waxay ku dhex jiraan shaki gudihii, min liqaa'i rabbihim, Rabbigood la kulankiisa ee shaki kaga jiraanoo ma dhici karaa mise ma dhici karo, shakigaasay dhex taagan yihin. Alaa inahu alle bikulli shayin, wax walba, muxiitun, waa mid ku koobay, cilman, aqoon ku koobay weeyaan iyo cilmi ku koobay. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.